War xabad baanu idinla dhacaynaa, xabad hooyada cabitaankeeda was. Annagu soo ku Yuhuudda amanihin, annaga kutusi haddaba Yuhuudda dhaqankooda annaga kutusi. Eeyo eeyaduu iska wada dhashay. Madaxweyne, laaya, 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 laaya Dhulbahantow. War naagahay qabaan xitaa ha la laayo ee Isaaq, naagta Isaaq ee ay qabaan shadaadiintaasi hala dilo, carruurteedana ha la laayo, waa waajib. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa waajib. Maxaa Raxan Weyn looga hadlaya? Maalin walba qadaad weyn baa inoo soo dhooftay Somaliland, timaado hableheena guursata, garacyaynagu dhasha. Marka inagu ma garac baynu taagaynaa? Garacday dhaleenna ha la laayo, naagta garaca dhashayna ha la dilo. Lama guursana, garac bay dhashay, ha la dilo. Tay qabaan ha la dilo, kay dhaleen ha la dilo. War taasaynu dowladnimo ku gaadhayna. War nimankani naagay bay naga soo mareen, naagaheennii waliba dee wixii dagaalka ku dhashay ee kufsiga ka badbaaday, xaaraanta ahaa ee nacdasha ahaa, wixii baa qurbaa yimi, Hawiye wada wasay oo qadaadweyn wada wastay oo ilma ka wada dhale. War ha la laayo waxay dhaleen iyo iyagaba ha la laayo, ha la laayo. Waayo ilmaha adeerkii kuleeya Yuhuudi baa tahay oo inantaadina ay dhashay inankii uu adeerka, sideed u daynaysaa adigu? Sideed u dayn? Adeerkii baaba kule Yuhuudi baa tahay. Kan haddaad iminka kan disho, kani soo adeerkii maaha. Anugu waxaan leeyahay, Madaxweyne Muusow, Ilaahay baan kugu dhaariyey dagaalna geli. Ilaahay baan kugu dhaariyey doorasho iyo barbadha naga daayo. Ilaahay baan kugu dhaariyey dagaalna geli. Naagahay qabaan baanu laynaynaa, hablahoodaanu xabad la dhacaynaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey dagaalna geli. Muusow, dagaalna geli. Waxaan annaga 2 sano gudahood annagaa meel iska saarayno, adduunkao dhan baa odhanaya kuwan kala gaadhayay. Ilaahay baan kugu dhaariyey dagaalna geli, dagaalna geli. Waxana waa naga hadhi waayeeni haddaanu dowladdoodii burburinay oo aanu dowlad samaysannay oo aanu ka tagnay, waa naga hadhi waayeni. Mar labaad dagaalna geli. Waxaan iyagaa isu faataa bakleeyo, weli xabad may arage, xabad may arage. Waxaan cadaabullaahi iyo naarullaahi annagaa tusayne iyo dhul aan laba soo gelin oo Ilaah baan ku dhartay aanay soo haweysanayn 100 sanno annagaa tusaynay. Dagaalna geli adugu. Hudheelka annagaa ka qaadi oo ka dalxiiska annagaa dili oo ta dalxiisadaa 300 oo nin baanu odhanaynaa kufsada. Annaba hablaha baa lasoo wada kufsaday. Waa maxay naagahan qadaadweyntaan la kufsanayn ee meel walba maraya? Waxay gunimadani waa maxay? War hablahooda yaryare 6 jirka abaanu siilka xabad kala dhacayna. Mabaanan aarsan Muusawey, barna geli dagaal. Mudane madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaariyay dagaalna geli sanadkaa maanta. Nimankan annagaa meel sudhayne eh, Soomaali Soomaali bay baratay. Nimankan annagaa mar labaad isbarayne eh. 30 sanoy Soomaaliya jirtay, annana 30 sano dowladnimada baanu maanta haysanaaye. Ilaah baan kugu dhaariyay maanta dagaalna geli. Miidiya laga hadla waxba ma sheego, mudane madaxweyne, laakiin Somaliland waa ina cududeeda adduunku waa inuu ilmeeyo, because wax cad baan hayaa. Dadkan wayna dayn waayeyne ee dadkan aan iska celin, walaalana ma nihin. Carabi bay suma tallawdo, waana isku wadaafa Carabi. Maxaa Soomaaliga lagu dawarsanaya? Maxaa Soomaaliya lagu dawarsanaya? Annagu Somaliland baanu nahay, simple state. Hana la laayo dhammaantood, waayo waa ceeb. Naagahoodii lama kufsan, xabadla lama dhicin, iyagii lama laynin, innaga ceeb inagu tahay. Waa la mastaafuriyey.
Xayawaan baa tihiin idinku. Wixii idin gaadhay miyaad ilowdeen? Ilaahay baaba ajar inugu qoraya kuwane. Haddaynu naagaana ka kufsanno iyagana laynay. Cadaawadda fogey. Muuse waanad ku mahadsan tahaye, israaci, Ceerigaabana raaci, Burcana raaci, Berbere raaci, Gabiley raaci, Boorama raaci, Wajaale raaci, Hargeysa raaci, Arabsiyo raaci, Balli Gubadla raaci. Waxaana meel walba oo joogana naga dhaafi wax. Yaan laga hadhin, yaan laga hadhin. Dalka ma annagaale mise qadaadweyn baa dalka iyaga leh? Ya wada halgan maxaad soo cabtay? War xabad baanu idinla dhacaynaa, xabad hooyada cabitaankeeda was. Annagu soo ku Yuhuudda amanihin, annaga kutusi haddaba Yuhuudda dhaqankooda annaga kutusi. Eeyo eeyaduu iska wada dhashay. Madaxweyne, laaya, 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 laaya. Dhulbahantow Somaliland, war Dhulbahanta waa Somaliland dirtay, dalkana iyagaa leh. 86 qof oo argagixisa aad kaga disheen baad disheen, oo hablo iyo carruurba leh iyo haween. Allah ha idin nacda leh. War waxa laayo macsalaame.